Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga soo calaamadeeyey kubadda cagta, sida Newcastle guusha ay ka gaartay Arsenal, macalin Arteta oo soo saaray yani statement uu ku cambaareynayo VAR, iyo xaaladda Manchester, sidoo kale xaaladda Chelsea iyo waxyaabo kale. Marka waxay kala qayb qaadan doona saaxiibkii Khaalid khabiirka iyo sidoo kale Naseexo oo dabcan barnaamijkan isla falanqeyn doona. Horta soo dhawaada, saaxiib yaal.
Waa dhownahay, saaxiib.
Dabcan kulanka Newcastle la daawanaysan oo maleynaa iyo Arsenal udhexeeyey, kulan dabcan oo waxa uu ahaa inaba cid ahayn oo aad iyo aad u adag. Waxaa laga soo calaamadiyey kulankaas waxyaaba badan la isku qabsaday, sida in yacni VAR ay iska indhatirtay goolkii Arsenal oo laga dhaliyey oo Newcastle haa ee dhalisay oo muran badan dhaliyey. Idinka muxuu idinla muuqday?
Goolka Arsenal laga dhaliyay marka la dhaho, horta kubadda marka hore banaanka u baxday.
Dabcan.
Qof walba siduu arki karay, qof walba siduu arki karayba, xataa kaamirada siday aragtay. Ifan qof walba garoon ku jiro xariiqadaas haddii ay dhaafto, haddii si fiican u arki waayo xataa kaamirada soo saarayso. Marka kubadda marka hore banaanka u baxday, laakiin qiimeynta ma lagu darin banaanka ee kubadda u baxday. Qiimeynta VAR waxay noqotay ciyaaryahankii kubadda korkiisa laga kacay in la qiimeeyo kaliya. Marka goolkaas 70% qalad u ahay.
Adina saxsa kulahaa bro.
Ani goolkaas maba aqaanibo sida uu ku dhashay, waxa dhan asagoo uu dhashay la dhahalay arkay.
Aragtay. Dabcan goolkaas waxaa lasoo calaamadeeyey dhacdooyin badan, sida kubadda inay baxday. Dadka qaarna waxay ku doodayaan maadaama ay VAR fasaxday kubadda, haddii yani sharci waxaa jira oo ah FA u yaalo Ingiriiska, haddii kubadda xariiqad qeyb ay ka saaran tahay inaysan kubaddaas weli aysan bixin ay socoto. Sidoo kale waxyaabaha lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ahaa in yani kubaddii Gabriel, daafaca Arsenal oo ciyaaro, in yani la kala tuuray, foul inay ahaydna waa lasoo calaamadeynayay, inkastoo VAR yani foul dhigin. Sidoo kale waxaa lasoo calaamadeynayay in uu yani kubadda ciyaaryahanka ama weeryahanka Newcastle uu yani gacanta uga dhigto oo handball ay ahayd. Sidoo kale waa lasoo calaamadeeyey, VAR maysan dhigin oo waxay leedahay handball maba ku dhicin kubaddaas. Waxay yani dhacdada kale oo lasoo calaamadeeyey waxaa kamid ahaa kubaddaas inay offside ahayd oo yarkan goolka dhaliyey oo Newcastle weerarka u ciyaaro.
Gordon.
Gordon ha, inuu yani offside ku jiray. Dadka qaar ama VAR waxay leeyihiin kubaddii yani iyo Gordon yani ma sineen oo waxaa waaye labadooda horeeyey.
Farqiga u dhexeeya.
Ha, farqiga udhexeeyey. Marka waxyaabahaasa laga soo calaamadeynaya. Sidoo kale xaaladda Arsenal, yani macalinka Arteta, xaaladda Arsenal aad ay u kacsan tahay. Taageerayaasha iyo maamulkan way ku raaceen Arteta warqadda oo soo saaray oo ahayd in yani horyaalka ugu shidan caalamka oo shanta horyaal oo Yurub, sidoo kale horyaalka ugu taageerayaasha badan, ciyaartooyda ugu fiican caalamkan ay ka dheelaan, macallimiinta ugu fiican ay joogaan. Wuxuu leeyahay yani inuu qaabkan ay u dhaqmaan waxaa wax laga fiican yahay waa uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo calaamadeynayay in yani dhacdadan dhacdo ka horeysa oo Liverpool oo kale lagu sameeyey Mac Allister, yani roose uu hadda kahor uu qaatay kulan ay Liverpool leeleysay, inuu ahaa roose aan jirin ee VARna yani ay ka gaabsatay ee soo dhexgelin garsoorka iyo yani dabcan roosadaas. Sidoo kale Liverpool gool laga diiday oo Diaz dhaliyey kulan ay u baxayeen Tottenham. Waxyaaba badan lagu eedeynaya VAR. Marka VAR waxaa soo laabanaya ma isleedihiin yani qaladaadkeeda?
Dabcan haa, VAR qaladaad badanaa kasoo noqday. Sanadii lasoo dhaafo oo kale Chelsea Tottenham kulanka u dhexeeyey, qof walba wuu arki karay yarkan daafaca uga ciyaaro Tottenham, Romero, qaladkii uu ku galay Cucurella oo kale in uu tinta ka jiido kale oo uusan VAR haddana waxba kasoo qaadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo weliba dhacdo kale lagu mashquulay, intaas la jiida maanaya wax kale lagu mashquulay.
Tan kale qaladaad kaleetooda badanaa ka dhaceen. Marka VAR goolka Arsenal haddaa uga soo laabto, anoo dib u fiirinayo kubaddaas, markii foul la dhaho kaletood ama handball ay ku dhacdo kale marka la dhaho, kubadda waxay dhex gashay meel cariiriya oo waxay dhexda u gashay yarkan difaaca uga ciyaara Gabriel iyo Newcastle weeryahankeeda Joelinton. Dabcan kubadda dhexda maadaama gashay, qaladka ugu badan wuxuu ka imaaday kubaddaas dhexda gashay inaa la kala sooci waayo, yacni ciyaaryahanka gacanta ay uga aadan tahay. Dabcan kubadda offside-ka waxaa qarinaya markaas Joelinton inuu gudaha ku jiray oo yarkan kaletood oo Gabriel oo gudaha kula xarooday. Haddii ifan ay dhici lahayd golhaya inuu banaanka joogo, banaankuubuu wada joogay oo Joelinton keligiis ku jiri lahay oo Joelinton keligiis ku jiri lahay, taas waxay keeni lahayd in offside la dhaho, laakiin Gabriel aa kula jira meesha.
Walahi banaanku wada joogo oo kubadda soo
Gabriel marka ma ka dambeynin Joelinton ee wuu ka horeeyey. Marka offside-ka ugu badan horta mudadii taasay ahayd. Dabcan marka la dhahana Arteta sida qaabka uga hadlay VAR oo kaletood, qaabka u dhaqmayaan shanta horyaal Premier League ayagoo ay yihiin Premier League kuwa ugu caalamsan, qaladaad ka badan uu ka muujinayo, dabcan wax saxan waaye.
Daawadayaal, sidoo kale VAR waxaa jiro qaalido waxyaabo badan oo lagu haysto. Waxaa kamid ah weliba albitarayaasha horyaalka Ingiriiska in yani hoos u dhac badan uu ku imaada sanadii hadda ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira arbiter yani lagu ganaxay inuu soo qabto Championshipka ee horyaalka Ingiriiska. Way jirtaa. Sidoo kale arbiterayaasha Ingiriiska lagama waco. Inaa aragteen waan rajeynaa ama aad aragteen Yani Champions League oo kale markii la qabanayo kulamada adag looma dhiibo, badanaa lama waco. Koobka adduunka hadda soo dhamaanaya Qatar lagu qabtana dabcan wax participation fiican ama ka qaybgal fiican ma ku lahayn arbitrage Ingiriiska. Dhacdadaas VAR iyo arbitrage Ingiriiska iyo tii Arsenal iyo waxyaaba badan meeshaas aan u gudbaynaa. Markaan xaaladda Manchester ka waran, macallin Erik ten Hag waa lagu dhegan yahay, saxaafadii way ku dhegan tahay, Ronaldo isqabteen dartiisa looga buriyay kooxda, Sancho hadda waa uu socdaa oo waxaa xaaladiisa ma fadhiso. Xaaladda Manchester way kacsan tahay. Ten Hag macalinka bedel kara is leedihiin oo Manchester xaaladan ka samata bixi karo, maadaama horyaalka bilow uu yahay, welina yani guulo fiican aysan gaarin?
Macalinka ugu dhow oo hadda la dhihi karo wuu ka samata bixinaa, inkastoo maamulka iyo khalaasa ka jiraan, kan ugu dhow oo haddeertaan yacni si dhexdhexaada oo Solskjaer oo kale hadda ugu roonaya inta macalin dib kasoo marta ayaga. Marka macalinka si dhexdhexaada u maamuli karo haddeertaan, aniga ahaan waxay ila tahay macalinka Sporting Lisbon inuu yahay.
Yani macalinka hadeertaan lahaayo dhaleeceyntaas iyo qaladaadkaas aadka u fara badan dusha laga saara in la xaliyo oo kooxdiisana asaga usii jeedaa aaminsanahay.
Aad aaminsan tahay Ten Hag inuu yani
Maadaama uu sanadadan Manchester xoogo asaga intuu joogay ay fiican tahay.
Weli wuu cusub yahay, saan wayba ku fiican tahay Manchester.
Way fiican tahay xoogo. in la Bedelina jeclahay.
Saan ay ku fiican tahay. Dabcan Qaalidow, Manchester guul dirqiga gaartay kulankaad ugu dambeeyay ee dheeshay horyaalka Ingiriiska. Dabcan Manchester gurigeeda lagu garaacay laba kulan oo isku xigto, Manchester City oo saddex gool uga badisay iyo sidoo kale saddex gool oo Newcastle ay geysay. Weli Ten Hag wuxuu leeyahay oo ku andacoonaya Manchester waxaa rabay inaan ka dhigo ama aan ka ciyaarsiiyo sida kubadda Ajax, laakiin ciyaartoy fiican meesha ma ku haysto.
Ten Hag horta macalin ahaan marka la dhaho, structure-ka Manchester United maba kasoo baxayo gebi ahaantiisaba, sababta Manchester United hadda maamulka ay haysato iyo ciyaartoydooda iyo yacni hadda ciyaaryahan dhaqdhaqaaq leh oo Manchester United hadda laga sheego Premier League oo macnaha wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican lagu soo dari karo. Qofka ugu dhow oo maanta haddii shax laga sameynayo Premier League keed kasoo fariisanayo Bruno waaye. Kan ugu dhow, kan ugu dhow maanta oo soo dhawaanayo, sababtoo ah systemka kooxaas dhan waxaa umaleysaa Manchester in wax badan ay ka qaldan yihiin qaab dhismeedkooda. Haddaa eegtid oo kale ciyaartooyda oo kale, mararka qaar waxaa is leedahay ma training garayaan miya ciyaartooyda?
Dabcan waa dhici kartaa. Marka xaaladda Manchesterna waxaa waaye aad iyo aad ay u qasan tahay. Macalinka bedeli lahaa Ten Hag ay qorsheynayaan, inkastoo weliba aan Manchester la gadanin oo suuqa taalo. Glazer family waxaa way ku dhegan yihiin oo beec 10 bilyan ka badan ay ku rabaan.
Dabcan in laga iibsadaa ugu habboon, sababtoo ah Manchester say u dayaceen systemka uga dhumiyeen waqtiga Alex Ferguson kadib. Alex Ferguson xataa wuxuu ku faka jiray ciyaartooyda oo hore u haystay oo sanadihii dambe, yacni 2010-kii wixii kasoo dambeeyey, saddexdaas sano waxa ugu badan oo ku fakanaya waxaa waaya ciyaartooyda meel dhexaadka ahaayeen oo haystay, dabcan Naaniga iyo Chicharitaha iyo kuwaasuu ku fakanaya waqtiyadaas. Ma ahane haddii asiga xataa waqtigan uu kusoo aadi lahaa iyo Manchester saan isugu dhex yaacsan, yani waxaa filo lahayd in system ahaan kooxda ay sii dhumi lahayd.
Masaxsay kula tahay?
Ma dhihi karnaa marka ninkaas saas dhan oo kooxda iskugu celcelinayay asagaa qaabkeeda yaqaana, asagaa loo soo celiyay?
Dabcan waa daqoobay, kubadda cagta uu ka fadhiistay. Ferguson waa macalinkoodii hore, koobabka ugu badnaana la qaaday. Marka xaaladda Manchester daawadayaal halkaas u gudbi doonaa. Qaalidow, Enzo Fernandez waa u hadlay. Wuxuu leeyahay xaaladda Chelsea waxaa waaye marxalad fiican ay ku jirtaa, way soo kabanaysaa, guulo badan iyo koobabna way fashuulaya taageerayaasha. Caicedo wuxuu leeyahay 100% Enzo waa ku raacay, waxaa waaye koobab badan iyo wax badan aan ka fili doonaa, project fiican loo diyaarinayo, da'yara kooxda la iskugu keenay. Marka xaaladda Chelsea maxaa ku qiimeynaysaa, maxaa is leedahay waa ka dhiman yihiin?
Walaa xaaladda Chelsea hadeertaan ninka ugu horeeya oo ha laga saaro Chelsea dabcan la dhahayo waxaa waaye weerarka oo kale dadka joogaan.
Ma toosna, sax.
Yarkan Jackson waxaa u maleysaa in kubadda wax badan bu uusan ka fahansaneyn.
Aad iyo aad, taageerayaasha Chelsea xataa waxay leeyihiin Jackson pre-seasonka kulamadii oo isdiyaarinta waa uu qiyaamay, bandhigiisa wuu fiicnaa, hadda suu yahay.
Dhamaystirkiisa macnaha wax badanaa ka qaldan, qaabka uu kubadaha u dhamaystirayo yacni qaab hadda loo baahan yahay maba ahabo. Dhanka kale dhexda iyo waxaa u maleysaa in Gallagher iyo Enzo iyo Caicedo wax badan ay ka qaldan yihiin, sababtoo kubadaha looga baahnayo meesha maba ka wadaan.
Ma wadaan. Dabcan Chelsea hadda waxay dheeshaa formation ah 4-3-3. Saddexda dhexda ku jirta waxay yihiin marka saddex wada burburiya leh, Enzo burburiye eh, Caicedo burburiye eh iyo sidoo kale Gallagher oo asna burburiye eh. Haddii Chelsea laba burburiye iyo diisha ay isticmaal lahayd, Palmer u isticmaal lahayd, garba caadi ay dheeli lahayd, kubadeeda wax badan iska bedela. Sidoo kale garabkeeda Sterling dheelo, Sterling waa naqaanaa, waxaa waaye marna waa u toosay, marna uma toosayso, xaalkeeda ma fadhiyo. Marka maxaa is leedahay Chelsea wax lagu dhuujiyo ama wax laga bedelo weeraryahan u door lahayd Caicedo xaalkiisa, Jackson? Khalid, ka waran?
Jackson booskiisa.
Hadda Jackson bedelkiisa waxay raadinaysaa Chelsea Tony ay raadinaysaa oo weliba ganaxa uga maqan hadda kooxdiisa, maadaama qamaar u dheelay. Sidoo kale Osamiha way raadinaysay. Ka waran halka yaa bedel u noqon karaa is leedahay Jackson?
Gebi ahaanba no nine ha iska dhaafaan.
No nine dheela.
Sababta ay u dhaafayaan waxay tahay yarkan hadda dhaawaca uga maqan Nkunku Nkunku maadaama uu lambar 10 yahay, laakiin asiga wuu carisi karaa lambar 9 in la dheelsiyo. Chelsea 9 wax badan ma usoo filayo. Ciyaartoy ay soo qaataan hadda wax saas uma soo kordhinayo. Osimhen ha noqdo ama Vlahovic ha noqdo, mid kale ma soo qaataan. Chelsea lambar 9 wax uma soo kordhinayo.
Aad iyo aad. Chelsea iyo waxaa kooxaha isku midka ah ka mid ahaa Chelsea, inkastoo sharciga ay jebisay ahaa, yacni Real Madrid, Chelsea, Barcelona iyo kooxaha waaweyn, Bayern Munich oo kale, haddii ay soo qaadanayaan number 9, waxay soo qaataan number 9 yacni weyn oo saacadda kubadda cagta magac ku leh, sida Bayern Munich hadda aan wada ognahay waxay qaadatay Harry Kane oo yacni dabcan nooba la'aan muddo haysay Lewandowski ka bacdi. Sidoo kale Barcelona oo kale Lewandowski u joogo. Chelsea weeraryahanadaas way aadi kareen, Jackson ay soo qaateen. Hadda yacni waxay qorsheynayaan noobo weyn oo yacni saacadda kubadda cagta magac ku leh inay soo qaataan. Marka haddii ay noobo helaan garbo bedel fiican u ah Sterling, Mudryk inkastoo dhaawacya iska yahay oo xaalkiisa in fiicnayn, Lavia ka maqan, hadduu usoo laabto xaalkeeda Chelsea isku toosi doona saa rajeynayo. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayneynaa falanqeyntani koobneed ee ku aadanaa kooxaha ama dabcan waxyaabaha laga calaamadiyey horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada kale ee caalamka. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.